Kastale ee Soomaalida u badani maanta halkii oo kale naga joogaan, sidaan isku difaaci lahayn oon markaaba uga baxnay darag buu Ilaahay berigaa noo dhaliyo, waqtiga noo hayay, na hogaaminayo, Ilaahay nagu badbaadiyey. Maanta waxaa la rabaa sidii oo kale inaan Ilaahay raggii oo kale mar labaad noo dhaliyo, oo taariikhdu kolba dee ways qortaa. Waka Ilaahay yidhi way soo noqotaa 50kii sano kolba mar bay soo noqotaa taariikhdu, sidoo kale soo noqotay. Marka inaguna waxaan ku mashquulsannahay wareegto muxuu madaxweynuhu soo saaray, dadkii hore miyaa la bedelay, miyaa la eriyey, intaaba anaguna ku mashquulsannahay kuwa imidey walaa kuwii hore ka tagay meesha. Marka dalka weyna dhan looga wada jeesto si la isku difaaci lahaa, qof walba meeshuu la xiriiri kari lahaa. Dadka waa inaan inagu isku xidhnaano. Towfiiq markaan yeelano, wax isku xidhnaano, cidi waxba naga qaadi maayaan. Laakiin maanta haddii sidan lagu sii jiro, waana beri dhow sida haddaana la boobi doona hadduu Alla yidhaahdo. Ilaahayna kama dhigo. Waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Qaado walaal.
Bilaal u sii daa.
Bilaalow qaado. Bilaal.
Haa, ku maqlaya. Haa, ma maqlaysan? Salaamu calaykum.
Wala calaykum salaam, soo dhawo.
Haa, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Runtii laba arrimood oo xogaa yar ayaan ku hadalnay saan u maqlaya waxa weeyaan arrimaha gudaha iyo dibadda. Markaa sida gabadhaas ka hadashay kulley siyaasadda dibadda ayaa muhiima, tan guduhu had iyo jeer ma degto, wax dhibaataa maaha moogta. Laakiin arrimaha dibadda runtii xaalad aan fiicnayn bay maraysaa. Baasha siyaasadda dibadduna wax weeyaan waa shax marba dhan loo qaado weeyaan, wixii soo dhacay waynu ognahay. Laakiin imika halka ay marayso waxa weeyaan meel khatar ay maraysaa oo Ethiopia ay u muuqata inay ka faa'iidaystay si fiican dhacdhicidii Xasan Sheekh oo isagu desperate ah, oo isagu kaliya u daran waxa weeyaan in Somaliland la wiiqo unba isaga u daran Xasan Sheekh. Marka Abiyana si fiican buu uga faa'iidaystay, wax badan buu ka saxeexday sida gabadhaas sheegtay. Laakiin had iyo jeer xisaabtu way khaldantaa nimanka siyaasiyiinta markay meel iskugu tagaan cidlaa. Xasan Sheekh 100 meelood buu isku maray, wuxuu isku maray Eritrea iyo Egypt, Egypt iyo Ethiopia oo aan isku fiicnayn buu isku horkeenay. Marka imika ninka Xasan la yidhaha horta Xamar jooga nin laysku haleyn kara maaha. Abiyana wuu ogyahay, wax kasta uu saxeexan wax kama soo qaaday inta badan moogta. Maanta dad falanqeynayay oo African Unionka meelaha ahaa waxay sheegeen in weli Ethiopia lagama hayo inay ka baxday dhiilkii ay la gashay Somaliland. Laakiin Ethiopia ta keliya ee dhibaatada ku ay waxa weeyaan maamulka imika, qolada cusub ee maamulka qabatay Somaliland oo ay Ethiopia aragto aan laysku haleyn karin, oo qadiyadda Somaliland iyo qadiyadda goonistaagaba aan aaminsanayn, sidaa daraaddeedna ku socdeen la midoobaan Muqdisho. Marka Ethiopia sidii uu sheegay nin la taliye ah, waxay yidhahdeen mar haddii ay Hargeysa u socoto Muqdisho, meesha loo socdaan la tallaabo qaadaynaa. Marka imika sida muuqata waxa weeyaan Xasan Sheekh iyo Ethiopiaanku aad bay isku soo dhawaadeen. Dee Hargeysana maanta dadkeena Somaliland iyo maamulka imika jirana kulley wax badan dad qaban karaya maaha, uma muuqataba wax socda moogta. Laakiin wayna eegi doonaa inta bal arrimuhu kala miirmayaan. Kolley Xasan nin la isku haleyn kara maaha.
Markaa Bilaalow, ma waxaad leedahay Ethiopia waxay ka faa'iidaysanaysaa isbeddelka yimid ee Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo in aada ugu qanacsanayn oo ay aan kalsooni badan ka haysanin xukuumadda nimanka talada la wareegtay Somaliland oo tiimkan Cir hogaaminayo oo ay aad bay Muuse ugu kalsoona?
No.
Muuse wuxuu ahaa nin qadiyadda Somaliland aada ugu adag. Marka halkaas
Say tahay dadku haddii laga hadla had jeer laisbarbardhigo dowladdii hore iyo dowladda
Way dhaafay, way Igu soo celiya, igu soo celiya.
Haddii la isbarbardhigo xukuumaddii hore Somaliland iyo tan cusub, dadku waxay inta badan u qaataa in la difaacayo xukuumadda hore Kulmiye moogta. Laakiin xaqiiqada marka laga hadlo waxa weeyaan Ethiopia waxay aada ugu kalsoonayd Somaliland marka hore, marka loo eego Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin isbeddelkaa ka bacdi Ethiopia wax badan bay la socotaa, sirdoon fara badan baa u jooga meel walba dhulka Soomaalida degto. Marka waxay og tahay ideolojiyada dadka imika qabsaday Somaliland inay yihiin dad aan go'aan adag lahayn, oo marka waxaa kaloo u muuqatay la socdaan waxa weeyaan in habkii doorashada lagu riday ay ahaydba hab la maalgashaday. Dowladdan imika Somaliland ay tahay meel la maalgashaday oo aan hadli karin moogta. Marka kolley arrimo badan baa jira oo aan public laga hadli karin, laakiin bal waynu eegi doonaa muddo waxoogaa inta ay soo shacbaxaya waxa maanta ay Xasan iyo Abiye ku heshiiyeen. Waa mahadsantihiin.
Xogogaaloo qaado walaal hadalka.
Waa qof kale sii daway dhaaftay, iga dabageeya. Waxaad ka hadlayseen kool baan ku jiray.
Okay, waayahay.
Maxamed baan siinay markaa si aad usii aad isku sii fahanteen. Maxamed oo qaada, walaal.
Waan salaamayaa dhammaan walaal, dhammaan akhyaarta sharafta leh qol ku jirta. Horta marka la hadlayo wax fiican in wax xaqaa'iqa laga hadlo. Waxaad adigu jeceshay inaad ku hadashaa waa waxaan fiicnayn, ma garanaysa? Markaynu ka hadlayno guud ahaan Somaliland, muwaadin kastoo Somaliland aragtidiisa horta xor buu yahay. Laakiin walaalayaal, haddaynu reer Somaliland nahay, isku duubnideenna waxa u fiican inaynu mar kastaba qarankeenna aynu bari taarno oo maxaa la wax wanaagsan ka sheegno. Wararka beenbeenta ah ee meelaha ay ku soo qorayaan taara iyo kuwa cadowga Somaliland iyo reer koonfureedku, hadduu qofku intuu soo dhegaysto uu yidhaahdo dowladda Ciraa jilicsanoo, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya la midoobaysa, oniya warkaasi inaad war jira maaha, wax inoo fiicanna maaha.
Maxamedow walaalo, adaaba ku haysta bal One minute kaara dhex.
walaal.
Maxamedow, ani yar kaara dhex galo. Iminka waad og tahay waxyaabo fara badan oo waxaa jirta ay ka gaabisay amba ay ka hadal baa jirta xukuumaddan iminka talada wadanka la wareegtay, xisbigan oo ma garatay uu ka loo odhan karo uu ka gaabiyey oo siyaasadan moogtay iminka isbedelka siyaasadeed iyo dabaysha siyaasadeeda socota waxay u muuqataa Ciro inaanu la jaan qaadi karin.
Anigu isku aragtidaadkiin dhammaantiin aan dhammeeyo aan dhammeeyo
Marka haddii la yidhi
Eeg, inankan wuu dhammaynayo, wuu hadlaya walaalay, iidda anugu aan dhammeeyo hadalka aragtidayda. Anugu waa sidaan qabo, umana hadlayo dowladdana, ma difaacayo, laakiin waxaan diidayaa wararka warkumatusha, maxaa la warxumatashiilka walaal. Waxay dowladdanu ka gaabisay ma jiro. Dowladdanu gebigeeda bil bay jirtaa walaal. Xaqiiq markaynu doonayno, haddaynu iska mucaaradayna, dee caawa o dhan mucaarad waynu ku hadli karnaa, af mucaarad, ma garanaysaa? Ama inankaa iga horreeyay iminka siduu u hadlayey, inuu Somalilander yahay, inuu reer Soomaaliya yahay, wallahi waan kala garan waayey xaqiiqiyan. Sababtoo ah reer Soomaaliya waxay yidhaahdaan dowladda Ciraa annagana taageeraysa oo dowladda Ciraa midnimadii soo celinaysa. Wixii ay ku hadlayeen mas-uuliyiinta Soomaaliya, haddaynu innagoo muwaadiniina ku hadalno oo la yidhaahdo innagoo dowladdeennii aynaan ka arag wax Soomaaliya ay cilaaqaad ay la yeelatay, waxay ajanda ay ka hadashay, haddaynaan arag oynu nidhaahno wax walba way ka gaabiso, aynu iska mucaaradno oo afkii cadowga ku hadalno, dee walaala muwaadiniin ma nihina, waxaynu nahay un inagu waxa weeyaan innagunbaa isku jeedna weye. Anu waxaan odhan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland maanta maalintii ugu wanaagsanayd bay joogtaa. Maalinba meel bay maraysa. Maalintii Madaxweyne Muuse uu heshiiskaa gidaarkaa jebiyey, maanta waxay maraynaa inuu Maraykankii maxaa la yidhaahdaa uu doonayo inuu base military, maxaa la yidhahdaa, Somaliland uu ka furto oo inaga kiraysto, maxaa la 63 milyan oo basekiisa Jabuuti uu soo wareejiyo. Xaqiiqiyan markaynu walaal ka hadlayno ee aynaan caadifad ka hadal ee inaadeer
21-ka kii bilaabay miyaanu ahayn mudaharaadkuba ka kacay? Soo muxuu ahaa Laascaanood markuu ka bilaabmay miyaanu ahayn markay ciidamada militariga ay noo yimaadeen, saraakiisha qoladii Berbera timid ee xadhololudin dhooltuska lagu sameeyo Somaliland, waxyaabaa Laascaanood lagu kiciyey kaas lahayba?
Ku soco.
Ku soco walaalo.
Anu waxaan mucaarad iyo muxaafidka reer Somaliland aan ku dhiirigelinayaa inaynaan afka cadowga afkooda ku hadal. Dowladdeenna waxaynu ka aragno ee aynu ka aragno afkeeda inaynu ku mucaaridno. Anigayga nimka muwaadin Somaliland ani mucaaridna meye, muxaafidna meye, laakiin waxaan ku mucaaridayaa maalinta aan afkayga ka maqlo xukuumaddaas intay hadasho ama Soomaaliya wadahadal la furto ama ay Soomaaliya wax ay meel ku kulmaan ay iyagu wada hadlaan oo waxaan Somaliland dan ugu jirin aynu ku aragno. Laakiin walaalayaal, haddaynu afkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur aynu ku hadalnay noo muwaadiniin reer Somaliland oynu ognahay inay cadowgeena yihiin, oynu ognahay inay innagayna kala qaybinayaan, divided by two ay u socon weyday, haddaynu ku hadalno oo aynu maxaa la yidhaha qarankeenii oo bil jira aynu nidhaahno dowladdii horaa adkayd oo fiicnayd oo dowladdani waa dowlad jilicsanoo aynu iska miisno, dee walaal waxa weeyaan kala qaybinteennu baa sii soconaysa. Reer Somaliland ma nahay? Haa. Qarankan ma leenahay? Haa. Annaga Madaxweyne Muuse iyo Madaxweyne Cira nama kala xigaan, laakiin waxaan ay nagu kala xigaan siday qarankan Somaliland u dhaqaajiyaan. Madaxweyne Ciro waxaynu ku mucaaradaynaa markaynu aragno waxaynu xaggaynuu soconnay isagoo inaga leexiyey. Qofka koowaad ee mucaarad ku noqonaya waa aniga iyo qof kastoo muwaadin oo Somalilandera. Laakiin walaalayaal, yaynaan iska mucaaradin siyaasadda Somaliland. Maanta halkii ugu wanaagsanayd baynu joognaa. Isbeddelkaa Maraykanka ka dhacayaa Somaliland dan buu u yahay. Maanta waxaad ogtihiin madaxweynaha Maraykanku inuu magacaabay, muu shaacin, laakiin de kolley markuu yimaaduu ayuu shaacinayaa. Laakiin waxaad ogtihiin Ninkii Somaliland u doodi jiray ee safiir
Arabsiyaa noo sheegay walaalo, wuu magacaabay walaal. Arabsiya inta noo sheegay wuu magacaabay.
Ugu magacaabo.
Ayuu Magacaabay.
Xogayaa uu magacaabay. Haa.
Macnaheedu waxa weeye ninkaasu Somaliland baabu isagoo aan xilba haynin buu Somaliland u doodaya, safiir hore u ahaa. Maantana waa waxa weeyaan Trump baa magacaabay. Marka waxa siyaasadda Maraykanku dhankeena u janjeedhaa walaal, walaa Erdogan, walaa Xasan Gurguurte, walaa Abiy Axmed baynaan waxba uga baahnayn. Innagu Somaliland baynu nahay, qaran jira baynu nahay walaal. Adduunkaasaynu wax la qaybsanaynaa, innagaana laynoo baahan yahay maanta. Maraykan oo adduunka ugu weyn oo quwadda adduunka ah oo adduunka waddanka ugu weyna ayaa maanta inoo baahan. Haddaba warka cadowga yaynaan dhegaysanin, xukuumaddeenna aynu ka warsugno, aynu bushkarayno, aynu nidhaahno waa inaa hadashaan, waa inaa xidhiidhkii halkii ka sii wadaan Maraykanka, xukunkan isbedelaya waa inaa ka faa'iidaysataan oo maxaa la yidhaahdaa arrintaas bushkaraysaan. Laakiin walaalayaal, afkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaynaan soo qaadin iyo cadowgeena iyo taara iyo kuwa laynoo soo diray yaynaan ku meeraysanin, xukuumaddan yaynaan iska dhaliilin. Dhaliisha ay leedahay aynu ku aragno iyo markay Soomaaliya la kulanto markaa walaal aynu mucaaradno. Waxaa fiicanna astaanta madaxweynaha dhegaysta, mid baan idiin sheegay.
Maxamedow, kaa dhex galaada haystee, hal daqiiqan kaa dhex gala Maxamed, adigaa wata walaale.
Ha walaal, ku soco.
Eeg, maanta waxa u igman dalka inay difaacaan oo ku hadlaan afkii dadka soo xukuumadda soo maaha. Ayaan dhaweyd waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda, wasiira dowlaha Cali Balcad, mid ay Xasan Ilmaadeer yihiin. Wuxuu yidhi safaaradda Etoobiya soo celinaynaa, annagana tiina bay celinaysaa, qusuladiina way soo magacaabaysaa. Wasaaradda arrimaha dibaddu afhayeen haddayna lahayn, inay xukuumaddu hadasho maynahay inay tahdo annagu kuma jirna warkaas.
Inagu muhiim inooma aha Soomaaliya waxay tiraahdo.
Waxaa la yidhi
Eeg, dhegeyso walaalo, aan ku saxo, waxay raalli ahaw.
Waan ku fahmay, eegi dhegeyso. Xirsi berigu mucaaradka ahaa wuxuu odhan jiray xukuumaddu waxay nagu haysataa maxaad ugu jawaabi laadihin?
Aan ku saxo walaalo. Iminka Etoobiya miyaad ka haysaa walaalo? Safaaraddeennii baa hoos loo dhigay. Iminka ma la xidhiidhay safaaraddeennii?
Eegi dhegeyso.
Saaxiib saro, ha dhameey, ha dhameeyo inaad ma daysid.
Anuu xaqiiq baan idiin sheegaya.
Markuu Maxamed dhameeyo, qof qof baynu u hadlaynaa.
Walaal, anuu xaqiiq baan idiin sheegaya. Anuu iminka Addis Ababaan la hadlay shalay baan Addis Ababa la hadlay anigu inaan safaaradda, weliba dhalinyarada safaaradda Somaliland ka shaqeeya.
Muud yaragal saaxiibka.
Dhegeysta walaal, hadalkayga si fiican u dhegeysta. Inaan safaaradda dhalinyarada ku xidhan ah ayaan la hadlay, arrintan baan weydiiyey. Xalay inaan idiin sheegaan doonayay, laakiin wixii waa inaad hubsataa. Inankaasaan weydiiyan kuri bal niyo waxaad soo ogaataa, waxaan leeyahay safaaradeennii qunsuliyad baa laga dhigay, tii Hargeysana qunsuliyad bay noqotee, bal arrintaa naga soo baadho, wixii xogaad soo heshay igu soo celi. Email buu ii soo diray inankii, wuxuu igu yidhi: "In adeerow, safaaraddii Somaliland anaa tegey, sidii weeyaan, wax iska bedelay ma jiro. Dowladda Etoobiya safaaraddeedii Addis Ababana, Hargeysana wax iska bedelay ma jiro. Dowladda Itoobiyana sidii inankii iminka iga horreeyey maxaa la yidhaahdaa uu sheegayey, maxaa la yidhahdaa, wax ay ka hadashay ma jiro. Soomaaliya iyo Etoobiya way wada hadleen, danahooday ka wada hadleen, laakiin heshiiskii MAU baa laga baxay, Etoobiya lagama hayo, safaaraddii baan hoos u dhignay lagama hayo." Haddaba waxaan Cali Balcad sheegay aad la ordaysaan, dee Cali Balcad inaadeer wuxuu doonu sheegaya. Anuu iminka Soomaaliya markaan ka hadlayo, anoo reer Somalilandna, waxaan odhanayaa Xasan Gurguurta xabaaluhu kala soo baxaa baalka, ma garanaysaa? Inay wax u kordhaanna ma ogoli, mucaarad baan ku ahay, ma garan, col baan isu nahay, yacni wax wanaaga kama sheegayo, laakiin walaalo
Mayde xukuumadda inay ka hadashay difaacda mayna hayn.
Dee maya walaal, maxay ka hadashaa? Eeg, hadday Etoobiya ka hadasho ay tiraahdo qunsuliyad baan ka dhigay, markaasaa xaq waxaynu u leenahay inaynu Etoobiya nidhaahno haddaba annaga nama khuseeyo heshiiskii MOU ee aanu idinla galnayna waanu ka noqonnay, dalkayagana annagaa u xora. Laakiin Cali Balcad, eeg, Cali Balcad iyo maxaa la yidhaahdaa maxaa Abukar Baalle iyo inaadeer Cabdiraxmaan Cabdishakuur, anigu uma arkay inay dad annaga wax, ma garanaysaa, Somaliland wax yeelaya ama hadalkoodu wax qiimaa uu leeyahay xaggayga kama laha.
Iyo Fiqi.
Laakiin walaal ku socdo oo bal inaadeer Cali Balcad intaynaan soo qaadin hadalkiisa, mas-uuliyiinteennii miyaad haysaan? Madaxweynayaasha, madaxweynihii miyaad haysaan?
Maxamedow.
Wasiiradii miyaad haysaan?
Maxamedow, adigaa watay. Waxaan ku yidhi waxaa jiray beri dhexdaa iyo mar xusbiga mucaaradka
Walaal saaxiib saro, muudka yara gal adoo raalliya. Muudka yara gal.
Hal daqiiqo yar sug Ilwaade, waxbaan yar sheegay Maxamed, hal daqiiqo yar sug.
Yaro.
Mar waxaa jiray uu Xirsi Xaaji Cali, guddoomiyaha xisbiga maanta talada dalka haya ee xisbi xaakinka, uu madal ka yidhi: "Annagu nolooma igman dalka inaan difaacno, xukuumad baa loo igmada dalka inay difaacdo." Maanta isagaa dalka loo igmada dalka inuu difaaco, ay xisbigiisuna ka hadlo, xukuumadduna ka hadasho weeyaan wixii socda ee agagaarka ka socda iyo wixii Xasan la meereysanayo ay dhahdaan anagu kuma jirno waxa ka nahay. Eeg, waxa la yidhi gabadha, waxa la yidhi maxaa aamusnaanta lagu meheriye loo yidhi, makuu sheegaa? Waa markay gabadhu ay ogoshahay weeyaan. Ay haddii ay gabadhu ila xishoonaysaa ila marka la odhana ma lagu meheriyey, laakiin waa saasoo kale ka dhigan tahay. Nacam, qofku wuxuu ogol yahay ka aamusaa. Xukuumaddu waxay ogoshahay inay ka aamusto maaha, waa inay ka hadasho.
Siyaasiyiin kalaa jiro xukuumadda taageeri jiray oo xisbi mucaaradaha markii hore, maantana xisbi maxaafada noqday. Kuwii jawaabi jiray maanta maxaa u jawaabi lahaa inay bustaha hoostooda wada galayaan? Waana ka baxay.
Wala xogogal baan kasin, xogogala hadalka qaado. Horta wuxuu xisbiga wadaniyaad ka sheekeynaysiin markii horeba uu mucaaridkaaba arrimaha Somaliland dantaa kama hadli jirin. Keliya wuxuu ka hadli jiray waxyaabaha Somaliland dhibaatada ku ah buu banaanka keeni jiray, kamuu hadli jirin guulaha xataa usoo kordha. Imikana dee waynu arkanaa inuu aaminsan yahay. Waxaynu rajaynaynaa ana kulleyda inagu mar walba Somaliland xisbiga iyo madaxweynahaba Ilaahay bay noo dooran, inagu maynu dooran inuu madaxweyne dee ummadda qaranka, danta qaranka ummadda reer Somaliland ka shaqeyna noqdo baynu mar walba inagu rajaynaynaa. Ku soco walaal xogogaalo.
Allah
Ilaahay u fududeeyo.
Dhammaantiin kolley Sidaa Maxamed sheegay, ma qurux badna in adeer inaynu dee isku celcelinno uun oo inaku aynu isku meeraysano, maadaama oo cadow badan inagu wareegsan yahay, waxyaalo badan oo ka baxsan xukuumaddii hore iyo tan dambe iyo sheeko la isgarab dhiga maanta meesha ma taagna.
Haa.
MOU-gii cid ka noqotay ma jirto. Haddana dowladda Etoobiya waa dowlad waxa weeye fog oo waxa weeye waxyaalo badan ka warhaysa, waxyaalo badan oy sheegeen iyo nin la wareysanayay oo Idris laydhaa iyo waxay sheegeen inay u yaro dhuun daloosho xukuumadda cusubi, aanay rabin inay dariiqii hore marto xukuumaddii hore martay. Hase yeeshee waxay idhahdeen annagu kolba meeshaanu danteeda ka aragnaa nuu gogol xaadhaynaa. Heshiiskii Abiye laftigeega waa waxbaa lanooga taataabtay iyo Xasan Sheekh wixii dhex maray. Xasan Sheekh way ka wada hadleen, laakiin Etoobiya waxay tiri marnaba annagu dee kama laabi karno, haddiise taado ay suurto gasho dee annaga kolba halka dani noogu jirtay noqonaysaa. Laakiin heshiiskii ay xukuumaddii hore gashay Etoobiya dee way ka dhur sugaysaa xukuumaddeenani weli hadda, laakiin waxa xogay baa yara jira layidhi leexleexad aan weli aan caddayn xaggan xukuumaddan cusub oo aanay war cad aanay weli siinin xukuumadda Etoobiya. Marka intaa laga yimaado in adeer, innaka waxay noo qurux badan maadaamoonay xukuumaddeenii wax soo ay soo shaacasaartay tuhun fara badan iyo waxyaalo badan oo xogay loo yar carab laalaadinaya, dee kolley inay ma garanaysa wax badan kala dabarayso oo howlo badan ay ku gadaaman yihiin. Kolley waxa qurux badan inaan dhexdeenna ka yara tallaabsanno, dee wixii nagu hareeraysan aynu ka hadalno. Xukuumaddaasi markay dee dadkana ay wada fahmaan ay dee ka baydho dariiqii aynu naawilanay inay bartana, dee in la mucaarido dee waa qasaba, qof walba ku qasban yahay. Waxa weeye qarannimadeenni baa la ilaalinaya. Marka waxa weeye cadow bay nagu wareegsan. Anigu waan diiday xukuumaddan imika joogta. Sababta aan ku diiday baan Maxamed u caddaynayaa oo inay weli hadda aanay ka daacad ahayn dagaalka inagu socda. Waayo xukuumad dhan oo la doortay oo iyadu dagaalkii joojisay oo Buur Madow halkaa uu ka sheegayay inay ka hor yimaadeen xukuumaddii hore inay cadowga iska difaacdo oy dagaalantoy maalin dagaalkii halkaa bari nagaga socday kusoo afjarto, mucaaridka iyo odayaasheenna iyo wixii oo iswatiya ictisaamteenna ayaa laga shaqayn kari waayey oo tallaabo laga qaadi waayey. Maanta haddii ay xilkii saareen Cabdiraxmaan iyo xisbigii ay taageersanaayeen, dee odayaashuna waxa weeye inay soo xaragalaan ay xukuumadooda u daba fadhiistaan bay ahayd wixii talaa. Xukuumadda laftigeeguna inay naga fadhiisiiso go'aan adag oo raganimo la qaadatay ahayd. Caawadan imika waa la ii sheegaya, telefoonka ii soo dhacay inay weerar soo qaadayaan. Anuu habeenkii dhaweyd waxaan idiin sheegay war heshiisyadaa beentaa intaynu ka baxno. Dee inagu gooran waxa iska celin ma garan, 2 sano iyo badh baynu maraynaa. Waxa weeye sababta aynu dadkan u dawarayno iyo waxa inagaga xidhan weli haddaan waan garan lahay. Dadkeennii waa la mashquuliyey, odayaasheennii baa lacag la kala siiyey, qolo halgan baa lagala hadlay xukuumaddeenna, qolona xukuumaddii hore Etoobiya laaluushtay. Waatii qola tagtay Ramaso laanqayrtana shir baa kusoo dhammaadaa layidhi. Caawa waxa weeye ciidan dhul iyo ciray meelihii dulkeeneen baa layidhi. Berrina inuu weerar dhaca.
Ma og tahay inay yidhaahdeen annagu waxa kaliya heshiis qaadan karnaa ilaa New Booliska lagu geeyay degaamadoodii, laakiin intuu New Boolisku ka maqan yahay heshiis ma jirto.
Kuwani iyagaa garhka kubaqay dowladda federaalka waxay ku u baabiinayaan ra'yigaaga iyo fikirkaaga inaanay dowladda federaalka lagu dacweyn oo laga hoos bixin.
Marka afar nin oo ogaadeen inayna gumaystaan oo waxa weeye dadkeenna ay odayaasheenii Hargeysa laga diray, weliba xukuumaddu dirtay, ayna gumeeyaan. Annagu waxaanu aaminsannahay dowladdeennu waxaan ay waddo inaanay dadkeyga daacad u hayn. Qodobka keliyaan ku diiday, anuu siyaasadda kale ma sii gelayo, waxaan ku diiday odayaashii tegey ee dacawalay dadka jabiyeyna xukuumaddeennu dirtay. Kuwii rabasa ka hadlayana iyadaa dirtay, kuwa laanqayrta ku galayna kowbay ka ahayd. Marka waxaan ay doonayso ee kuwii Laascaanood joogay iyo Ceerigaabana u raalli gelinayso, kuwii Etoobiya inaba qusayne maanta dadkeena Etoobiya degan intay iskaga hoos baxaan, akishadii iyo jaarsadii baa ka hoos baxda, waxa weeye federaalka hoos gashay waxaan maamulkooga jaanjaaminta. Marka xukuumaddeennu hadday dadkan daacad u tahay, waa inay dariiq wanaagsan ku agto, odayaashana ay ka fadhiisata dhulka. Dadka Itoobiyana ha isku tashadaan. Dirtii Etoobiya deganayd baa baryaysay, waxaa lagula kaftamayey, waar nimanka Isaaq annagu isku maxay baana waanu heshiinaynaa, tii baa lagaga dhabeeyey.
Tiina way dhacday.
Marka waxa weeye xukuumaddeennu hadday daacad ka tahay, annaga Caddo Guda iyayna Jaambir yaanay noo dirin, yaanay isku kaaya feeraarinin Caddo Guda iyayna Jaambiir. Annaga xukuumad noomaha ciraanu doorannay. Dadka Itoobiyana faraha nooga qaadaan, kuwan kalena faraha ka qaadaan, xaafadahooga ha u taliyaan. Dadkeennana ha lagu baraarujiyey in wax layska celiyo oo dadkan layska celiyo. Dowladda Etoobiya waxay ku xidhan tahay inay toos odayaasheennu ugu tagaan, wixii dagaalana in layska celiyo, cidna looga daba fadhiisan.
Tii Cerigaabana, qadiyaddii Cerigaabana maxaad ka warkaysa?
Intuba dagaal bay soo wadaan in adeer.
Xaqiiq weyn taasi, been maaha.
Waxaase la yskugu meeraysanaya innaka been laynagu sheegayo, iyagoo weliba og odayaasheennu iyo xukuumaddeennu, waa qalad weeyaan. Marka meeshan in laynagu baabiiyaa la rabaa. Hadday dowladdeennu daacad ka tahay, ha joojiso odayaasha. Hay 2 sannadood ayaynu baryaynaa oynu baryaynaa oynu baryaynaa, mana u diyaarsana. Maalin walbana hub iyo ciidan baa lasoo guraya. Caawana waxa weeye dee cawala iyo Xarshin bay soo duldegeen. Iminkaa laydiin intaan qolka idinla saarnaabaa lai sheegayay. Marka waxa weeye waxaasi annagu ma aaminsanin oo fikirkaasi waxa weeye waxa oday Hargeysa jooga inta dacawaley loogu diru dadkii soo jabiyo uu aayar soo ordayo, kabaa hoosta ka soo xidhanayo, ee dadkii kalena la qaqabanayo, de waxaasi aqligal maaha. Marka waxa weye Isaaq in la baabiiya la doonayaa, Somaliland in la baabiiya la doonayaa.
Xagga mooday baa loo
Haddaanay xukuumaddeennu ku lug lahayn oonay huwan u shaqaynayn, waar faraha ha ka qaado, dalkan ha difaacdo. Maaha difaac afka la iska idhaa, mikrofon yar inta lasoo qabsado la ciidanku ha isdifaaco. Xaqiiqadu waxay tahay xukuumaddaasaanu xil u dhiibanay. Xukuumaddaasi waxa weeye dalkan iyo dadkan ha difaaco, daacadna ha u noqoto. Haye, marka waxa weeye ha laga hadlo waxay nagu wareegsan gudaheenna lagu soo meeraysanayo ee xukuumaddii hore iyo xukuumaddan goor walba laysku koombaaraynayo. Ha laga dhur sugo, warkuna ha caddaado, xukuumaddeennana ha la taageero, ha la soo dhoweeyo. Waxa weeye xukuumad kaloo inoo bedelaysaa ma jirto. Wixii ay qalloocisana si toosaan ugu mucaaridaynaa oo loo siman yahoona qofna waxbana ka daahnayn. Laakiin inta madmadow jiro waxoogay in la tudho oo dhexdeenna kumeeraysiga laga tallaabsadaa qurux badan. Wixii wareecadeed dee meeshaad la imanaysaana ee dadka u sheegaysaan een muran ku jirin aad u sheegtaan, aad ku baraarujisaan. Aadna waa idin salaamaya.
Sax, waa mahadsantahay walaal. Somaliland TV oo ma hadli kartaa walaalo? Somaliland TV.
Iminka soo geedi baan ila qabsaday ayaan islaamaya ayaa u dhib Arabsiyo ragga odayaasha.
Haybal waa hiil qaran haynoo soo hiil qaran oo qaado markaasaan Arabsiyo siinin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaaminta meesha saaran inta hoosta joogta. Anigu toqoya rayahaanteyda laba qodob baan ka hadlayaa. Labada qodob waxa weeye, qodob waa innaga, qodobna waa cadowga. Qodobkaa innaga gudaheenna dad badan baa u shaqaynaya cadowga, waayo Somaliland intaasoo sanay jirta waa la garanayaa. Weli dhexdeena cid soo dhex gashay oo hore u soo gashay ma jirto. Maantase waxaa keenay waxa weeyaan horta doorashadii aynu soo marnay way dhammaatay, dowlad baa ku guulaysatay. Anu waxaan ahay dadkii Kulmiye aada u taageersan, iminkana taageersan. Waxa weeyaan ummad badan baa u shaqaynaysa, ama xijisaan ama odayaal ama siyaasiyiin.
Ummaddan dowlad dad wixii innaga dhibaatada horta dhexdeena ka taagan in la xasiliyo weeye oo la iska qabto dhibaatada dadka keenaya. Taasi waa taa. Tan labaad, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dagaal fara badan buu awalba waday. Dagaalkii 1000 jeer buu sii laba jibaaray. Kow, wuxuu hadday noqoto dulmaasiyadda dibadda, hadday noqoto ictiraafka, hadday noqoto dagaal caadi oo weerara, waxa weeyaan cadowga gudahana waynu garanaynaa, ama Soomaaliya ahaato, guud ahaan Soomaaliya isku soo duub iyo Somaliland qayb la socota. Anu ma jeclin aan qabaa'ilka iyo waxa aan ka hadlo, waxaan ka hadlaa uun halkay baashu ay ka dhimatay. Marka waxa weeyaan dhibaatadan maanta Somaliland haysata waa innaga gudaheena. Waxaad arkaysaa qolal badan oo innagii isfaaqidayno oo innagii waxyaabo aan maanta inoo oolin oo meesha aana faa'iido inoo ahayn oo dalka faa'iido u ahayn ay dadkii wadaan, iyo isku dir iyo dhibaatooyin badan iyo qabyaalad. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay inay mid noqoto. Cadow fara badan bay leedahay. Cadowgaagii dad baa u shaqaynaya adiga gudahaagiiya. Gudahaaga markaa safaysidka dibadda way iska celin karaysa. Talabaad, jaaliyadaha Somaliland qayb baa dagaal ku jira fara badan, cid og ma jirto, oo dagaal fara baasa laisku hayaa diblomaasiyadda dibadda. Marka waxa weeyaan iyo waxaa ka baxa dowladdan waa dowlad cusub, weli may dhammaystirnaa wixii xilal iyo de wixii hawsheedii ay qaranka iyo magaranaysa dastuurka u ogolaa weli may dhammaystirin. Iyada mid baan ku dhaliilaya, waxa weeyaan wax walba Jamhuuriyadda Somaliland ummadda ku dhaqan inay usoo iftiimiso oo ay ka hadasho oo ay tiraahdo waxa iyo waxa iyo waxaas waan ka soo horjeednaa, mana jiraan, waa been abuur, waxaasina waan ka hortegaynaa. Taasi waa taa. Dowladdu iyadu hadal wax hadala lagama hayo. Halkana dee shaki baa yara gelayay, dadku waa biniaadan, biniaadanku wuu shaki karaa. Heshiiskii MU-da ama bejajkan dowladda Etoobiya aad baan ula socdaa, wax ay ku soo qoreen haba yaraatee ma jirto. Safaarad hoos loo dhigay heshiiskii oo ay ka noqdeen, kamaanu noqon, waa halkiisii kuma soo qorin. Taasina waxay caddaynaysaa inuu heshiisku halkiisii uu taagan yahay. Tan labaad waa ta Maraykan inoo soo kordhay, iyadana dagaal baa laygugu jiraa, meel walba dagaal baa laygugu jiraa, dal iyo dibadba. Xitaa baraha bulshada dagaal fara badan bay wadaan. Dad baa lacag lagu siiyey, dad baa u shaqaynaya, cuqaal baa u shaqaynaysa, ixtisaan baa u shaqaynaysa, siyaasiyiin baa u shaqaynaysa. Waxa u shaqaynaya reer Somaliland inay il gaara ku yeeshaan weeyaan, kabacdina ay dowladduna il gaara u yeelato. Taasi waa taa. Waxaan oran anigu niyo isku dubnaashaheenna iyo qarannimadeenna iyo nabadeenna waxaan ku guulaysan karnaa inagoo mid ah oo maanta iska dayno waxa inaga dhexdeenna yaala iyo waxyaabaha la kala tuumayo iyo mucaaradkii hore wuxuu samayn jiray la samee. Maanta ma taale, waxaa taala in dalkan iyo dadkan la difaaco, in mid loo noqdo dal iyo dibadba, oo nin kasta meesha uu ka taagan yahay iyo meeshuu ka joogo uu difaaciisa ka galo, oo aynu waxaan ka diyaar garowno oo mid noqono. Waan ka baxay.
Ayuu mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Horta waad is salaamayaa.
Inta kale maamuud baa idi saaran ma xogogaalo mise waa daqiiqada bilaamuuda? Hadla bal ku soco.
Caamuud uu saaran yahay baan malaynayaa.
Ma hadli kartid xogogaalo?
Horta
Waa muud.
Ma hadli karaa caamuud ah.
Ka bedela.
Horta ilwaaday ayaa ka shaqaysa.
Muudkaasaa fiican ba u daaba dadku saana u hadalba.
Horta waxa wanaagsan marka madal la yimaado, madashu waxay ku wanaagsan tahay inaan wax kala faa'iidaysano. Waxaa jirana xaqiiqada laga hadlo ee factiga ah. Siyaasaddu see u shaqaynaysana aynu isla garanno bal siday wax u shaqeeyaan ama siyaasadu u shaqayso.
Waxayna madashuna wuxuu ku wanaagsan yahay in topic haddaa la sameeyo aan topicgaa ka u qaatay ee uu yidhi aan waxban moodayay dee nin reer Soomaaliya. Eridono in adeer muud galin adeer. Waxay ku yar wanaagsan tahay in xaqiiqada loo soo dhowaado. Qofka hadlay iyo qofka aan hadlin ee miidiyaha wax ku soo qoray cidday kala yihiinna in la yar kala saaraa way yar qurux badantay. Dowladdeenna lama odhanayo sidaa Maxamed ya ay sheegayaan xogogaaliyo way cusub taho wakti may gaadhin lama odhanayo. Siyaasaddu caynkaa uma shaqayso. Siyaasaddu caynkaa uma shaqayso. Siyaasaddu waxay u shaqaysaa dowladdu maalintay xukunka la wareegto. Ilwada adaa sanqanayaan malaynaya. Sanqadha waa ilwaada soo maa?
Maye, wuxuu ahaa saaxiib sare oo waan ku xidhay ku soco.
Ha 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 ha. Anu waxaan jecelahay horta sideeda in madasha dadku hadalkana isku ixtiraamaan. Haddii uu qofku hadal ka raacayna inuu hoosta ka xariiqdo oo markaa dambe ama jawaabtiisa ku soo darsado way yar wanaagsan tahay. Golahana in topic inta loo sameeyo topicgaa aynu ku soconno. Waxyaalahan ka jira socda imika wax la iska indhatiri karaya maaha. Ninka la yidhaaha Wasiir Cali Balcad oo kalena maaha qof bersonala maaha, waa cadowgeenna ayuu u yahay wasiirka wasiiral dowlaha arrimaha dibadda. Hadalkiisu waa hadal jira, meel yar kumuu qorin. Adeecadda VOA baa laga waraystay, warbixin ballaadhan buu bixiyey. Wuxuu bixiyey iminka qusuliyadda Garowe ee uu sheegay iyo qusuliyadda Hargeysa. Qusuliyadda Garowe waa run, waa loo yeedhay, Adsaabayna ku noqotay. Weli Somaliland looma yeedhin, laakiin sida walaalkay Maxamed u macnaynayey, qof baan la hadlay Adsaabo oo sainkii weli uu ku yaallaa Somaliland Embassy. Dee saa uma shaqaysa in adeer, waxay u shaqaysaa waxay u shaqeeyaan. Hadduu ninkani hadlay oo VOA-da uu warbixin ka bixiyey oo uu yidhi Etoobiya waxaanu ku heshiinay taa iyo taa iyo taa iyo taa, wasaaradda arrimo dibadeed baynu leenahay. Wasaaradda arrimaha dibadda eenu leenahay immediately inay ka jawaabto weeye. Waa inay Etoobiya la hadasho, warka ninkaa sheegay la weydiiyo, waa in ay jawaab ka bixisaa oo dadka Somaliland, annagu shacbigii baanu nahay, jawaab baanu sugaynaa, hadal baanu sugaynaa, laakiin ma sugayno hadalkan aad nagula hadlaysaan adna leedihiin dowladdii way cusub tahay, wakhtigeedii muu gaadhin. When bay gaadhaysaa? That's not one year looma siin inay aamusnaato, 3 monthsna looma siin inay aamusnaato. Waxaa loo siiyey maalinta la dhaariyo 12 12 2024ka maalintii la dhaariyey.
Ali bay taaganta.
Cadowgu wuxuu yidhaaho immediately inay ka jawaaban wey. Maxaanay ka jawaabin haddaba? Aan isweydiino, maxaanay ka jawaabin? Waxaanay ka jawaabin xoolihii bay ka hadleen.
Waxay ka hadleen Badda Cas inay bixiyeen bay ka hadleen. Waxay ka hadleen in Somaliland safaaradda ay Etoobiya ku leedahay loo bedelay xafiis ganacsi. Waxay ka hadleen in qusuleed loo bedelay ta Hargeysa. Intaasoo dhan waa dee arrin u baahan jawaabdii aan aniga jawaab iiga baahnayn haddaan Arabsi ahay, Maxamed aan uga baahnayn, inanta Najma aanay uga baahnayn. Waa waxay uga baahan tahay xukuumadda inaad soo dhegaysatay. Gabadhaasi Turar ex Turarkay ka sheekaysay. Ex Turarka ragga ku jira ee hadlaya ee wax sharaxaya ee dowladda Soomaaliya wax u sharaxaya waa dadkay u igmatay shirka Turkiga inay uga qayb galaan. Waa ninkan la yidhaaho ninkan geri ee reer Jigjiga ee la yidhaaho maxay Rooble la yidhaaho. Marka Faysal Rooble, Faysal Cabdi Rooble waa dadka Twitterka ka hadlaya wey. Marka eeg, arrinka aynu u baahannahay yaanu qofku odhanin waar dowladdeenni yaan la burburini, waar dowladdeenna waxaan u baahannahay inaan u la dhacno si ay u badiso. We need to, waa inaanu sheegnaa waxaa jira. Dadkan ummaddani aamusnaan kuma gelayso. Cadowgu wuu hadlayaa, adiguna iska daa cid kaloo. Agaasimaha warfaafinta ayaa adaacaddiisa soo taagi kara, odhan kara Cali Balcad waxa uu sheegay waxba kama jiraan.
Oo burin kara de warkaas.
Oo burin kara hadalkaas. Marka inaadeer waxa weeye waxa loo baahan yahay, siyaasaddu waxay u shaqaysaa, uma shaqayso wixii dee halkaa lagu qorqorayay iyo halkan golayaasha ka sheeg maaha. Waxani waa wasaarad arrimo dibadeed. Waxaynu ka hadlaynaa foreign policyga Somaliland. Arrinkan iminka Maraykanka ah dadka xukuumadda taageersan ay leeyihiin arrinkii Maraykankii baa caan kaa socda, dee waxba iyaku kamay soo shaqayn. Waxa weeye arrinkan waa arrin hore looga soo shaqaynayey, maaha dowladda mid la jaanqaadaya, waa mid ilaa dowladdii Siiraanyo soo socday, 7dii sannadood ee Muuse Biixine socday, iminkana sii socon doona shanta sannadood ee Cabdiraxmaan socon doona. Marka waxani waa wax jira oo Ilaahay inoo soo kordhinayo, laakiin uma baahnin in maanta dee salaadiin ay dowladdiina tusto salaadiin badhisaabadii xilka u kala bedelaysa. Dee that is not, maha waxa dee shaqaynaya. Waa tan uu Xogagaal ka hadlayo ee uu leeyahay cadow bayna soo dul yaalla. Suldaankii iyo badhisaabkii iyo maayarkii iyo wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkiiba xil wareejin bay ku mashquulsan yihiin. Somaliland ma taasay u baahan tahay inay reer Somaliland shacbigeedii iyo haldoorkeedii oo dhan iskugu tago badhisaab la bedelayo oo xil loo kala wareejinayo? Dee inaad siyaasadda uma shaqayso, waxay u shaqaysaa waxa ina khuseeya inay dowladdeennu inooga jawaabto weeye. Hadday ka jawaabi weydana in laga hadlaa oo shacbigu ka hadlaa, ama Twitter ha kaga hadlaan, ama TikTok ha kaga hadlaan, ama YouTube ha kaga hadlaan, ama Facebook ha kaga hadlaan, ama MMTV ha kaga hadlaan. Waa in laga hadlaa oo la yidhaahaa arrinkaa dowladdu way ka gaabinaysaa, arrinkaasaana socda, nimankaasna saasay ku hadlaan. Jawaabteedii aawe? Maanta Xamar maxaa ka socda? Xoolaheennii baa laysku haystaayoo dad Xamar joogaa inoo doodaya. Weli dowladdeenni kamay hadal. Marketka keliya aynu leenahay iyo ilaha dhaqaale keliya aynu leenahay ee xoolaha ee laga hadlayo, Buur Madow baa ka jawaabay oo London jooga. Marka in adeer ma aha.
Waxay ku meel maraysaa aqoonsigii Somaliland. Soomaaliya xuduudba ma lahaba, Somaliland baa xuduudan. Waa erayadu isticmaalo Peter Fan. Marka yeena inooga dhigin dadka dowladda taageeraya dee inay ninkan iyaku soo kordhiyeen ama dee magaranaysa iyaga. Ilaahay baa inoo maqan. Anigu arrinkan waxaan hadalka kaga baxayaa, qofku wixii uu soo joogay in laga hadlaa wanaagsan. Maalintii Mengistu Haile Mariam iyo Maxamed Siyaad Barre heshiiyeen, heshiiskaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu lugaha u qabsaday Mengistu Haile Mariam ina reer Sheekh Saxaaq ama dadka Somaliland ku dhaqan la tirtiro, lagana Lagana dhigo iikaada inaa saaxiib sare oo inaadeer.
La dabar gooyo.
Saaxiib sare, muudka gal walaal, ka soo bixine.
Ha, waxaa loogu talagalay inaynu noqonno chicken hadhuudh loo daadiyo oon siyaasad waxa ku lahayn. Xasan Guuleed Abtidoon Lowi Cadde markuu soo gaadhsiiyey Maxamed Siyaad Barre, muxuu yidhi? Siyaad Barre markuu soo gaadhsiiyey Lowi Cadde wuxuu yidhi nimankan halkan ku dagaalamaya ama jabhadda ee qoryaha sita, waxaanu leenahay ama dadkiina soo raaca ama dadkiina wax la qaybsada, haddii kale meesha aad joogtaan baa laydinku gubayaa. Way duuban tahay, waa Lowi Cadde, Lowi Cadde wey. Markaa in adeer maantana tii oo kalaa taagan oo maanta Abiy Axmed waxa lugaha loo haystaa waxa weeye sida adig chicken lagaaga dhigi lahaa. Markaa inaadeer qof dowladda taageersan yaanu halkan noola imanayn.
Marka Ma waxaad leedahay Arabsi wuxuu Xasan Sheekh madaxiisa hoos ugu dhigayaa, wuxuu rabaa dantuule inuu gaadho uu Somaliland, maxaan ku dhahday, si meel walba kasoo geli karo inuu kasoo galo ayuu rabaa.
De waxa weeye waa dagaal lagugu wado. Eeg inaadeer, iminka Xogogaal wuxuu ka warramayey dagaalkaa Dacwaley iyo Liyu Boolis soo qaadayaan salaadiintan aan nabadda ku dhawaaqaysa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsiiyey, dowladdu wixii ay xil kala wareejinaysay ayaa shalay toolaan arkaynay salaadiintii oo kala wareejinaysa xil. Ma wax ummadda qabtaaba? Maaha wax ummadda qabta. Dee waxayna kuga baahan nahay Cali Afgooyana maaha nin civiliana, maaha nin haddii ay beedankeed leeyahay la odhan karo ninkaasi waa nin iska hadlay, maaha.
Hadalkiisa macnaha hadalkiisa lama yareysan karo.
Waxa weeye Waa wasiir Soomaaliya ka tirsan. Maxaa inaga galay lama odhan karo, lama odhan karo. Waa in ay dowladda iyadu ka jawaabtaa. At least agaasimaha warfaafintu waa inuu soo joogsado halkaa oo uu ka jawaabaa. Agaasimaha arrimaha dibadda ee la magacaabay waa inuu ka jawaabaa, waa inuu ka jawaabaa ninkan shaashadda inoo soo joogsaday, timaha jilicsane, digreetada lahaya, waa inuu halkaa intuu joogsado loo soo qoray la yidhaha ka jawaab. Marka in adeer inaan iswereerin, inaan iswaalin, dee Baashe siday tahay ama aynu uga jawaabno. Dee qolka golahuna wuxuu ku wanaagsan yahay hal topic intaan samaysano, topicgaa laga doodo, inaad qof walba fikirkiisa ka dhiibto. Waad isalaamayaa inaad
Okay, waad mahadsan tahay. Bal halkaa uu Arabsiyo dhigay kasii qaad, saaxiib sare walaalo.
Arabsiyo. Eeg, saa uu Arabsiyo sheegayo, anigu waxaan ahay horta asalkaygii reer Jabuuti baan ahay horta kow. Marka waa saa uu sheegaya, 87-kii markii Siyaad Barriyo Migista ku heshiiyeen Jabuuti, anigu waan yaraa. Abtigayo Soomaaliya kasoo qaxo macalin lahaa baa nala joogay. Magaaladii Jabuuti waa la raafay, dadka waa la xirxiday, meel baa la iskugu keenay. Wixii dhalinyara ee 20 ka yaraa, 30 jirka ilaa 40-ka, low iyo caddaa lagu soo daadiyey, meel Geestiir la yidhahdaa la dhigay oo ciidamada Siyaad Barre loo dhiibay. Wixii kalena maarata dadkii waaweynaan waa la iska soo daayey. Marka waa saa uu sheegaye, Xasan Guuleed wuu ku khudbadeeyey, khudbadaasina way jirtaa. Isaaqow maanta dowladdiinnii ku noqda buu yidhi, dhalinyarta yar qoryaha sideetana waa Etoobiya waa laga soo saari doonaa oo iyagana waa laga qaban doonaa buu Siyaad Barre waa ku khudbadeeyey. Dee Hargeysaba yimidee, galbeedkoo dhan safar kusoo maray. Tan kale imika inanku sheegaya Arabsiyana waa run weeyaan. Cali Balcad nin yar maaha, waa nin wasiir diblomaasi buu afkiisa ku hadlaya. Diblomaasigu afku ku hadla waxa weeyaan waa af dowladdu ay kula socoto weeyaan. Haddii kale madaxweynaha odhan lahaa dee ninkaasaan waxba uma dirin oo madaxweynaha wakiisha. Fiqiina waa la mid. Raggan Twitterka joogana Faysal Robla ka mid a oo deegaanka, waxaa kaloo ka mid a, allahuma salli calaa Maxamed, Cayntaa ka mid a, Yuusuf Garaad baa ka mid a. Kuweenii sidaa ahaase spaceka kama hadlaan, meelna kama doodaan, ee siyaasiyiinta waaweyn noo ahaa amba aqoonyahanka noo ahaa. Waxaa kaloo soo raaca habeen dhood waxaan dhegaystay dabdhi tabdhi tab Dhab TV qolo la yidhaahdo ogaadanin leeyahay baan malayn. Waxaa la wareysanay madaxweyne hore la yidhaahdo Khadar ka horreeyo, la odhan jiray Ciid may Khadar baa Mahdi Khadar baa la odhanayay. Wuxuu ku leeyahay reserve area buu ku leeyahay dadkan Isaaqa Ingiriiska yaa kula heshiiyey marka ay xooluhu naqda helaan inay soo tallaabaan reserve area yimaadaan. Gobolka saabay ku degeen, dad deegaana maaha, dhulka Ogaadeen baa le. Waa nin dhow madaxweyne soo maray yaa warkaa ka sheekeynaya habeen dhaweyd oo marinaya dee caalamka iyo maaragta waxyaabaha kaga sheekeynaya. Marka innagiina waa innaga isku mashquulsane dekareeto madaxweyne uu soo saaray iyo reer hebel mise
Arrintan arrintan Xasan, odaygan gurgurtay iyo Abina.
Xasan wuxuu rabaa sidii Siyaad Barre siduu ku muquniyo inuu ku muquniyo rabaa, isaga hoos timaadiyado amar ka qaadatuu rabaa. Meeshana Puntland ba diiday, Jubbalandna diiday ayuu rabaa. Adigu inaad 34 sano ismaamulaysa inaad maanta hoos tagta isaga oo wax walba adig uu kuu digteeyo, uu kuu yeedhiyo, nacam, ayuu Xasan rabaa. Wax kale Abi jilbahu ma qabsanayo. iyo dan kale kama leh.
Okay, waa inoo soo Ururiyana hadalka soo noqo, ururi walaal.
Marka waa saa uu sheegaya Arabsiya weeyaane. Maanta Trump soo 2 bilood ka hor lama dooran, xil weli ma qaban Trump maanta. Qofka weli isagoo xilkii qaba dadkii buu magacaabayaa, siyaasaddii weli wuu ka hadlayaa, laakiin dowladda hal 2 bilood oo dhowdhow dibaba dowladda meesha joogtay ku dhowaad maanta 2 bilood yar bil iyo dhowr iyo toban cisho joogta. Sababta u hadli laada waa maxay? Trump oo weli kursigii la wareegay, bisha 20-kayga la wareegaya haddii waa la yidhahdo, yaa kasii hadlaya siyaasaddii dibadda Maraykanku halkuu jihaysanayo, dadka uu la saaxiibayo, dadka uu magacaabayo. Marka inaguna waxaan isku mashquulinaa dowladda bal hala suga waqti, hala umul bixiyo. Maalinta dowladdu la wareegto 4 saacadood oo horeeya wixii ay siyaasadda arrimo dibadeed waa inay dadka usoo bandhigto, wixii hadle ishayaanna waa inay u jawaabto weeyaan dowladdu. Waanan ka baxay.
Waa mahadsan tahay Caabi, qaado walaa hadalka.
War waad salaamaya, aniguna haddaad kusoo biiray.
Hay, waan kaa qaadnay walaal, soo dhawo Dalmar walaal.
Waa dhowahay, aad baa mahadsantiin dhammaantiin.
Dalmar ma wariyii baa tolan soo qof kale ku soco Caabi walaal.
War anigu wax kale odhan maayo dee arrintaa hadalka anigu dhowr jeer hore ayaynu ka hadalnay, aynu nidhi xukuumaddu waa inay si deg dega arrintaa uga hadashaa, u dadafaysaa. Waxa lala hadlayaana dee waa caalamka ee maaha waxaan kuri iyagu inay isla hadlayaan. Marka qola hadasho dowladnimadaada iyo madax banaanidaada iyo qarankaaga lidi ku ahi, waxay la hadlaysaa waa caalamka. Marka haddaad aamusto waxay macnaheedu noqonaysaa oo arrinkaas ka fogeyn weydo inaad adiguna ogoshahay bay noqonaysaa. Taa iyada dee xukuumaddaynu leenahay waa inay hadashaa oo ka sugaynaa oo halkaa usii dhaafi maayo. Xasan Sheikh muxuu rabaa? Wuxuu rabaa Xasan Sheikh, waad ogeedeen Farmaajo inuu Eritrea xitaa iyo la heshiiyey iyo Etoobiya saddex geesood la samaystay, uu yidhi xitaa igee Hargeysa, oo la doonayo Somaliland meel kasta inta laga cunoqabateeyo culays la saaro, oo markaa macal Etoobiya ugu sacabatumaysay afar dekedood la siiyey, oo la doonayay saa lagu soo xerogeliyo inta cunoqabatayn waxaan ku yidhi culays la saaro. Timad la mid ah ayuunbay dee isaguna wadaa imika ka shaqaynaya. Waad aragtay arigii inuu xoolihii inuu kusoo duulay, inuu taakulaynayo dagaalada socda. Dee dibaddana waxa ka wada waad aragtaa, oo xitaa Maraykanka laftiisa dee looyaray qabsadeen oo waa kuwa lobbyga ka wada. Marka xukuumaddeena si kale uma dhaliilsanin, inay cusub tahayna wayna ogna, laakiin dee xitaa Twitter yaroo lasoo qoraa waa macna samayn lahay. Marka anigu su-aal baan idin weydiinaya, halkaa arrintaa u dhaafi maayo. Siyaasadda ama diblomaasiyadda aamusani intee bayna sii wadaysaa? Somalilandna sii wadi karaysaa? Waa kow. Arrintan Maraykanka ee laga hadlaya, ma laga yaaba isagoo inoo heelan in nala fahmi waayo innaga oo jaaniskaana iska dayacno? Marka waan ka baxay, dadka kala siiya.
Bisankay ma joogtaa? Bisanka iyo Najma kool bay ku jiraan baan malaynayaa. Somaliland TV o ma hadli kartaa walaal? Arrimihii dibadda waxaa dhisid
Inanka basi waa kusoo dhowow.
Walaal madar oo qaada. Waan kugu soo celinaa bisinka inaad waa kool baad ku jirto waan kula hadlaya.
Ah, ma yaa ku jira aniga miya?
Inankaasaa bal yaro qaatay, waan kugu soo celini.
Soconaada.
Waxay noo
Bisinkaa horeysa sid.
Ama Ama udaa bisaka udaa, wax rabnaa gabdhaha maqleen, ragga baa maqleen, ku soco.
Haa, inaadeer, maya, waa islaamay wallaahi. Waxaan waxa weeyaan Arabsiyo waa kaa degaya waxaasa Somaliland muxuu ka hadlaya? Dee waxaanaynu arkaynaa kolleyba wax la eegan karaya ma aha. Dadkiina waxay kaga Dadkiina waxay kaga dhigtay maadaysaan waxa weeyaan waqti baanay gaadhin.
Soo celiyo Maxamed, soo celi.
Inagu maaha dayniya, waxa maaha cadowgii ayaa meel kasta kasoo neefsado, waa adiga arkaya. Waxa ishayn kari waayey ninkii brofesorka ahaa ee Somaliland ku mucaaradka lahaa ayaa yaabay oo yidhi xoolihii xitaa Somaliland ayaa halkaa ka weeraraysaan inaad xitaa tirahdaan yaan la dhoofin haddaan hebel dhoofin. Dowladdiina dowlad kusheeg, anigu ma odhan karaba dowladba, dowlad kusheegtani maxaa afka maxaa isku dhajiya afka? Waa maxay guluugan loo mariye afka? Dad reer Somalilandna oo doortay ayaa yaabsan. Cadowgii meel kastay naga soo weeraray. Wallaahi bilaahi, xagtimaha ku yaala imka Somaliland markaasoo haddana waxaa adeero.
Bisinka Bisinka hadalkaa ku soco. Ma siyaasad baa jirta la yidhaha feedheega garo? Feedheega garo waa taqaanay.
Meelaha garanaya ka feedhayga garo, feedhayga garoduna ma sheekayso, ma sheekada may soo saareen. Waan anigu waxaan la yaabsanahay ninkan timaa jilicsan ee maalin oo dhan lasoo istaajinayo, warqadaha loo soo qorayo, xitaa isagina wax ma odhan kari waaye. Dadkii odhan jiray annagu kama mas-uuliyiin, waxba cidinooma idmanin, maanta markay xukunkii yimaadeenna miyaa la waayey? Maxaa meeshan ka socda? Dee inaadeer ogaadha idinkaa bal waxaan siyaasadan iyo ummadan la hadlayo dee u dhuun daloole eh. Bal waxaanaynu arkaynaa caadi maaha. Yaan laynooga dhigin 100 cishaa la sugayaa iyo iminkay cusub tahay iyo iminkay waxa weeyaan war looma baahna cusayb iyo duug maaha. Siyaasadda wansa soo gasho waddanka lagu dhaariyo, sida Ilaahay kugu og yahay waa inaad ansarka u bixiso. Haddii kale far baa kugu godan Somaliland, ama sir baa laga hayaa dowladdanna haysata, ama waa waxay doonaysay iyadu oo de waxa weeyaan meelaan rabay roob maygu hela ayaa weeyaanba wixii ay doonaysay baa loo leeyahay. Marka iyaduna enjoyment bay ku jirtaa, laakiin innaga naftii ayay waxa weeyaan qayladii baa inaga dhamaatay. Wallaahi maalmahan wataa ilwaad banu iman jiray, wallaahi waan ka gaabsaday. Waayo wax bal iminka ii sheega, maxaa laga hadlaa? Dowladdiiba ayaa ansar garayn laha oo u jawaabi kari la oo albaabadii baa la xidhay. Oo maanta waxaan arkayay ninkii madaxweyne ku-xigeenka oo 1000 booli waxa weeyaan ciidanaba ilaalinaya, gaadhiga ku gura, la carara dhar. Maxaa jira? Maxaa ka jira meeshii? Meeshii miyay waalatay? Meeshii maxay ku ogaadeen? Maxay ku ogyihin? Waxbay og yihiine, waa maxay waxayna og yihiin? Ilaan waxaynu arki jirnay Muuse Biixiyo suuqa lugaynaya eh. Waxaan madaxweyne ku-xigeenka aan wax allaale iyo wax uu qabtay aanay jirinba lala cararaya, waxaan dilaya ee baas ee cirka kaga soo degaya, waa maxay laga ilaalinaya? Ina moogaan
Horta wadanka colaad baa ka jirta.
Yaa.
Wadanka.
Bal inaadeer ukaadi, bal aad ka jawaabtaan. Anigu su'aalahan baan haya ina moogaan xitaa maanta daawanay oo laleeyahay ha lala baxsado, hala weydiinina, la yaaca. Maxaa jiro markaa? Maxaa waa in dadku
Bisinka marka bisinka dowladdu ma waxay gashay qolalka walax walaxda? Waa maxay waxaa laga hayaa sirtu? Ma luuq bay gashay?
Waa maxay? Waa maxay? Dowladdii way waa dowlad ma hadda imika dowlad ma arko, fashil baan u arkaa, wax fashilan oo kale oo mataqaanaa ummadii ka dhuumanayo, weji siin karin. Waxa weeyaan waa dee waa ninkii lalahaa boqorku dhagar dameer buu leeyahay. Dee maalin dhow baanu maqli doonaaye, tolo muuska sii hadlo oo uu yidhaahdo markii aan doonayo inaan meesha fuulo waa hadaladii aan idhiye Somaliland ay ii dulqaata. Waaba wax laga fahmayo, laakiin dhuumaalaysi dhabarku muuqdo laga yeeli maaye. Ciro iyo mataqaanaa afartan inana yaryar uu isku wareejiyey. Waxaan leenahay soo wada baxa. Haddaad Somaliland diidan tahay, waxataa Somaliland ma ogoli. Haddaad leedahay dadka lama hadli karayo, sir bay iga hayaan, sheeg. Waxaad u sheego ummadaada aad dhaaratay, weliba kitaabkii Ilaahay ayaad gacanta saartay. Waxaa leeyahay xitaa markaad run ku dhaarato intaasoo xidid baa ku qalalaya. Forgad inaad been ku dhaaratana waxa weeyaan wallaahi ilaa iyo maskaxday ku qalalayaan. War ummadan masaakiinta ah ee soo dhibaatootay, ee diyaarada lagu soo rashiyo, agoonta lagu soo koriye, soo dhibaatootay.
Dhibaato kale ha u horseedine. Safaaradan iyo waxan anigu waa meel soke, xitaa hadday qaadato, I don't care. Miyay ooli jirtay? Maya. Waxaynu u baahannahay Somaliland sidii hore ee ay u dagaalamaysay, ee waddankooda u dhisaysay, ee ciidanka u dhisaysay. Bal maanta waxaa laga bilaabaya SSB waanu qaramaynayna. Maxaa SSB iyo qaramaynteedaba maxaa keenay? Waxaa weeyaan wax dhibaato ka weyn bayna hor taallaa. Ciidan baa imanaya Berbera Maraykana, soo kii shalataba imanaya markii dagaalka lagu soo oogay ee meel kasta waxa weeyaan dhibaatada lagaga furay. Shalayta kii lahaa xitaa war ma aaminsani. Waxa weeyaan waxa shalayta ninkii inagu lahaa China ka fiican Thailand, sow kan iminka uu sii qosqoslaya, sii miliqsanaya ee inagu le Thailand waa dowlad sidana, waa sidan kale. Maxaa meeshan ka socda? Bal inaadeero ku socda oo bal su'aalahan dowladdani dee aamusta waynu aragnaa oo ama way baqaysaa ama waxa weeyaan dee balaayo ka weyn baa haysataa. Bal inaadeero bal ku socda oo in dadku waxa weeyaan way yaabsanaya, dhabarkii gacanta la isku haya. Qof kastood waraysato, maxaad war ka haysaa? Waxay ku leeyihiin imika ma dowlad baa jirto sotan hurdada la wada galay. Bal inaadeero hurdadan xilliga laga toosayo iyo waxa uu damacsan yahay, xitaa qoraalna ha ahaatee, dee ummadan answer bay uga baahan tahay iyo mataqaanaa waxa weeyaan iyo in la qanciyo eh. Bal at least xitaa dadka hala hadlin, laakiin cadowga u jawaaba. Waa ka baxay.
Madarow, soo dhawow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya awowayaal. Marcaba waa ku salaamaya.
Qaarna soo dhawow. Aleykum salaam barakaatu.
Waad ku reebtaan u malaynayaa. Ilwaadey.
Caabi horta hadalka ma sii garama maynu caabi haddii kale.
Maxamedna waa inaga tegay horta Maxamed baan doonaya inaan
Anigu waan hadlay, ku soco maqlo awow. Dowladdiiba luuqay gashay, bisinkuna inagu jiray, bal ku soco awow.
Intaa madaxweyne ku-xigeenka maalin dhaweyd baa wax laga soo duubo, taasay ahayd bay yidhaahdeen. Saaka markii aanu wareysanaynu nidhi maxaa jira madaxweyne ku-xigeenka laga ordaya, dadka kamaradahana waa laga qaaday yidhaahdeen. Maalin dhaweyd baa xoogaa sawir aan indhaha u fiicnayn laga keenay marka taas
Waan arkay, waan arkay qoladii reer koonfureedkan la kabtami kari weynay, waan arkay, ku soco.
Haa, marka taasi wax weyn ma aha. Dadkeenna saskan ama dhibtan imika taagan maxaa geliyey? Inaan horta intaa isweydiinaa. Dadkeenna waxaa geliyey dowladda markii la doortay, dee dowlado badan baynu soo doorannay, aynu dooranee waxaa loo igmaday inay dalkana difaacaan, hadday af tahay iyo hadday adin tahayba, labadaba ay ku difaacaan. Marka hore dadku waxay ka shakiyeen marka aad ciidan diranayso, dee ciidankaad diranaysaa laga eegayaa inay ku difaaci karayaan iyo inaanay ku difaaci karayn. Wasaaraddeennii arrimaha dibadda markii loo dhiibay nin isaguba aan qadiyadda kasoo horjeeda MOU-ga iyo howlaheedii, dadka niyadjab bay ku keentay. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, Edna Aadan Ismaaciil qof qadiyadda Somaliland kaga weyn tahay miyaa garanaysaan oo nool? Ma jiro. Aniga xagga aragtidayda markii lagu bedelay yarkii ku jiray qoladii mar kale iyo midnimo lagu bedelay, shaki weyn bay keentay. Markii lagu bedelay Haa, markii lagu bedelay Taiwan imika loo magacaabay Galaal oo ahaa dadkii kasoo horjeeday, inaan meeshaa waxba laga doonaynin bay waxaasoo dhammi caddaynayaan.
Nin ganacsadaa dhow oo Xamar jooga.
Marka dadkeennu horta dee shakigaa waynu qabnaa. Shakiga ciddii saari lahaydna waa xukuumadda la doortay. Xukuumadda la doortay waxaa xaq loogu leeyahay marka masiirkeeda laga hadlayo, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay arrimaha siyaasaddaba, inay difaacato. Ilaan dee shacabku difaaci maaye, oo af ku difaacdo, markay dee adin tagtana adin lagu difaaco. Waa ogeydeenoo arrimaha dibaddeennu, gudaheennu wuxuu doono ha ahaado. Itoobiya midmadow mar uu ina galay baa jiray oo markii uu Farmaajo joogay bay ahayd, oo tii Muuse Biixi loo yeedhi jiray. Inaad la socotaan baan rajaynayaa. Addis Ababa ay ku kulmeen, qolka loogu soo geliyey, Saleebaan yidhi ninkii baa laynoo keenayaa. Dowladdeenu siyaasad kaley keentay. Kenyaynu heshiis la galnay. Soomaaliya xidhiidhka Kenya u goysay, cadaadis baynu xaggaa ku saarnay. Waxay noqotay safaaradaha kala qaataan, innaga laynagu soo dhaweeyo, si wanaagsan laynoo soo dhaweeyo, heshiis aynu la galno inay safaaradoodii ka furtaan Hargeysa, innaga teeni kor u qaadaan. Guinea Conakry baa ogeydeen. Maraykan markay wafdigii Madaxweyne Muuse iyo ay tegeen baa ogeydeen dagaalkii ka dhacay iyo wixii ay ka soo hooyeen. Marka haddii meel culays lagaa saaro oo lagaagaba guuleysto, dee dhaqaaq kalaa la sameeyaa, ilan meeshii lama fadhiye. Imika Etoobiya waa danaheeday raacanaysaa oo innaga inoo danayn mayso, laakiin adiguna adigoon dagaalna gelin, colaadna gelin, ayaad samayn kartaa kanal kale oo aad kanalkan ku difaacato. Marka dowladdeenna waxaasoo dhan lagama hayo, laakiin waynu sugaynaa. Qolyihii lahaa dee bahashii yaa wax walba aynu aamusnana dee ma shaqaynayso oo lama aamusnaan karo. Haddaynu aamusnaana way nagu dumaysa oo waxay noqonaysaa dee inay qolada meesha timid lafteedu waxay doonaan samayn karaan. Waan ku raacsanahay ninkii saaxiibkii ma tegey mise waa joogaa?
Waan joogaa.
Xirsi Xaaji Cali waa la weydiiyey, waxaa la yidhi kama hadashaan danaha Somaliland marka ay tahay sida Faysal Cali Waraabe u difaaco uma difaacdaan. Wuxuu yidhi Kulmiya ha nagu soo wareejiyo, iyagaa loo igmadaye, annagu maalintaanu nimaadno haddaanu iyaga kaga adkaan weyno dee markaa waxana la ydhaah. De maanta ma kaga adag yihiin Kulmiye mise waa dee dadkaa la weydiinaya su-aashaasi dadkay hortaala.
Su-aashii baa taalla maanta.
Markaa sidaa ay cid waliba u qabto dhaliisha u qabtay, dee dadkii oo dhami dhaliisha u qabaan. Waktiguna waxa weeyaan waa early weli, intaasay dee iyaga laftoodu naf ka dhiganayaan. Laakiin ninkii fulaha ahaa muxuu yidhi? Doqonka ayaa lumi jiray, maxaan laygaga faani markii lasoo helay berriba waan lumi. War waktigu hadduu xataa ay ka baxaan, anugu waxaan rajaynayaa inay sidan ahaan doonaan nimankani. Markaa waa idiin soo dhigay, aadna waa idiin salaamayaa, habeen wanaagsan dhammaantiin. Ku socda.
Waad mahadsantahay Madarow. Anigu maanta waxay hor yimi mataqaanaa, waxaa la odhan jiray berigii hore nin baa doonaya inuu gabadh la sheekaysto, gabadhaa wuu jecel yahay moogta, marka waxna uma sheegto. Marka dadku waxay ka odhan jireen moogta feedha iga garo, gabadhani ma ogaba ninkani wuxuu doonayo, wuu ag marmaraa un waa aaminsan yahay. Marka waxaan malaya siyaasad feedha iga garaa baa soo baxday. War ku socda.
Waarni anu laba kelmadood maan kusoo koobayaa moogtay, maadaama aanu xisbigii Kulmiye ahayn, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somalilandna 100 cisho siinin sugna xukuumadda. 100-kaa cisho haddii ay wax dayna qanciya oo reer Somaliland qanciya oo Kulmiye qanciya oo ururada siyaasiga ee maanta jira ama dadka shacabka reer Somaliland qanciya haddii keeni waayaan, xisbiga Kulmiye waxa uu soo istaarayaa wax la yidhaahdo golaha baarlamanka iyo guurtidan ishbiinmad gelinaynaa. Kadib waan fadhiisinaynaa, cod aqlabiyada baynu kaga tuuranaa. Dee kursiga mu ku kooleysan odaygani? Haddaynu fahmi weyno, baarlamaanka iyo golaha guurtaynu fadhiisinaynaa, wixii Kulmiyaa, wixii waxaas dhan isku soo urursanaynaa, cod aqlabiyadaynu kaga tuuranaa meesha, ilan kursiga kuma koolaysnee. Kadibna horaa loo dhaqaaq keensanayo la dhaarinaya.
Aya Kulmiye lagama hadlayn dee, xaggaa Kulmiyaad nagu yar qaladee, naga daa.
Annagu siyaasadda reer Somaliland dad ugu raacaysan, haddii kaleba 100 baanu sugaynaa. 100-kaa cisho haddii aan waxba ka fahmayno baashan, impeachment baanu gelinaynaa saaxib. Golaha guurtidii golaha baarlamaankaanu fadhiisanaynaa. Annagu waxan ma sii eegan karno, huwantan waddanka kuma daawan karno saaxiibayaal. Warku waa dhan yahay niyow.
Maya, alla yaqaano, anaa kuu sheegay, baarlamaanka maanta iyagaa aqlabiyad haysta. Dhalinyarta ele ka dagaalamaysa meesha in Abiib iyo Kayere Totomo ugu horeeyo, waxaasoo dhan waa wada iyaga oo baarlamaanka way qabsadeen. Kuwo kaloo Ilahay noo bedela mooye, baarlamaanka maanta way haystaan kow, xukuumaddiina way haystaan laba. Marka innaga waxa inaan anagu iftiimino de wixii jiraan toosh ku iftiimino baa muhiime. Xilka qaadis iyo waxaan inaga wax maanta inoo yaalla maaha. Xilka qaadis wax ka daran baa soo socda haddii waxaan waxba ay dadku ay ka qaban waayaan, ay iska eegi waayaan. Marka waa sidaa Madar sheegaya, markaad meel lagaa xidho ina meel kala geshid. Maanta waxay ahayd haddii Etoobiya iyaga laga galan karoonaaday, Masar oo kale iska soo horjeeda Etoobiya, in Masar oo kale loo gacan haadiyo weeyaan, sidii Xasanba samaynayay, Etoobiya Masar ku garaacayay.
Marka meel lagaa xidhay wana meel kale garaacday.
Inaadeer saaxiib sare ku darso, berigaa inaguba wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda xitaa tegay, waa kuwii noo yimi oo waynu kalla xitaa berigaa ummadda la sheegay.
Halkanaad ka baarlamaanka iyaga naga badan, baarlamaanku waa reera walaal, waxaan reeraa la fadhiisinaya, reer waliba maanta dantiisa kama dhex arkaya. Dee waxan xukuumaddan maanta reer dan
Hadalka yara kale xilo walaalo
War baarlamaan baad sheegaysaa ee guurtidu gacanta inooguma jirta imika niyow. Markaa riyada inaga daayo, waxa weeye inagu shacab ahaan ba wax ku bedeli karnaa, ma garatay? Marka Somaliland space iyo Somaliland space baan hadala siiya.
Baarlamanku muuna hayn, baarlamankii maalintii xisbigu helay Jabuuti isku shubay muuna hayn ee lacagta doontay. Baarlaman ba kuu jooga.
Mayda afar qof oo caadi qaatayaa la sheegi mayno. War dadka caadigii baar way yaabayin baarlamaanka laftiisa.
Walaal alla yaqaano, aan kugu soo celiyo, aan hadalka markaan kusoo hordhigo si wacan u qaado walaalo. Hadalka haddii laba qof wadaagaan isku tuurtuur buu noqonayaa. Somaliland TV oo qaado walaal.
Somaliland TVC bal walaal.
Ma waad fiicantihiin inay ka aladaan waa kolley waa reaction of the qof shakhsiga oo waddanka u dhashay oo xaqiisna uu leeyahay. Waliba anigu markaan daan dhegeysto reer Somaliland, waxaad moodaan waxa la yidhaha dembi, wax dembi la yidhaahdo ma maleeyeen inaanu fahansannahay waa laga yaabaa, ama malaha dembi waa hore nin.
Ku soco Somaliland, ku maqlanaa walaale.
Daahid gumta gade sababa badan. Marka waxaa la yaab leh ma dhito inaan.